Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay Revox. Waxawaaye airdrop cusub waaye, waa midka oo lesta camal oo mar dhow nala siiyey. Marka midkan sida uga qayb qaadan karnaa? Waxaa u baahan nahay lacag oo ku jirto coinka BNB oo ah shabakada op BNB. Ogaay, mafahmin dhimal, wax walba anaa ku tusinayo. Okay, sidee saas u yeeli karnaa? Marka kow, waxaa soo gadanaysaa lacag oo $6 gaarayso coinka BNB walletkaaga oo Binance inay kugu jirnaato. Kadib waxaa usoo wareejinaynaa walletkeena Web3. Isla fahnaa rajinaa. Coinka waa kow inuu ku jirnaado exchange-ga caadiga ah. Coin BNB $6 camal ayaa soo gadanaysaa, 0.011 ama 1. Kadib waxa waaye waxaa imaanaysaa meeshaaniti Web3. Web3 markaa imaadid, waxaad dooranaysaa transfer. Transfer markaa dhahdid, saa ujeed, waxa waaye kor waxaa noo saaran Binance, hoos waxa waaye walletkeena Web3 ayuu noo imaanaa. Coinka waa BNB shabakada. Marka inta waa meesha laga bedelayo. Midkaanit ayaa taabanaysaa, waxaad dooranaya op BNB, waa midka labaad. Saa ujeedin, hadkan haddaad taabto waxaa ku qoran op BNB. Marka transfer ayaa leenahay. Waxaa ugu yar markaa transfer aad dhehaysid 0.1 ayaa ugu yar, minimum waay. Marka waxaa yeelanaa 0.011 camal aa leenahay, $6.55 waaye. Kadib waxaa leenahay withdraw. Withdraw markaa dhahan, waxaa leenahay confirm. Confirm ayaa leenahay, wareegsanaa. Kadib waxa waaye processing ayuuna leeyahay. Sidaas waxa waaye wuu process gareynayaa. Waxyar ka bacdi lacagteena waxay noo soo gaaraysaa walletkeena Web3 oo ah op BNB. Marka saa ujeedeen, hadda wil processka ayaa socdo. Waxyar ka bacdi waxa waaye meeshaaniti ayay noo soo geli doontaa. Waa sugeynaa marka. Okay, saa ujeedin, hadda waxa waaye lacagteena wayna soo gaartay. Waxa waaye marka coinka BNB, shabakada wax ah op BNB. Marka airdropka aan rabno inaan ka qayb qaadano waxa waaye Revox, waa midkaanit. Saa ujeedin, hadda waxaa socdo laba airdrop kale. Mid waxa waaye Solana inaad stake aan ku samaysid, midda kalena waxa waaye waa midkan hadda anaga aan ka qayb qaadanayno oo la yiraahdo Revox ama RGT. Marka waxaa leenahay join now. Join now markaa taabatid, waxa waaye meeshaanit ayuu ku keenaa, wareegsanayaa. Kadib waxaa leedahay marka connect. Connect markaa dhahda, sign ayaa leedahay. Waxa waaye walletkaaga ayaa ku xiraysaa meesha. Kadib waxa waaye meeshaanit code ayaa laga rabaa, codeka ayaa gelinaysaa. Anaad codeka waa hayaa, codeka hoos ayaa idin soo dhigay, adinka waa taabanaysaa, codeka ayaa gelinay. Kadib waxaa leedahay confirm. Confirm markaa dhahdid, waxa waaye okay ayuu ku leeyahay. Social mediaga ayaa follow gareynaysaa. Marka kow midkaanit waa follow gareyni, waa soo noqonaynaa. Midka labaad waxa waaye waa taabanayna, asigana meeshaan ayuuna keenaa. Kadib waxaa leenahay follow. Sidaaseed ayaa ku follow gareyn. Soo ujeedin, waxa waaye meeshaanit waxaa gelinaysaa wixii kugu qoran ciwaankaaga oo Twitter. Tusaale ahaan an waxaa igu qoran 9. Midkan waxaa waaye marka usernamekeyga waaye. Saa ujeedin, waxaa waaye usernamekeyga aniga meeshaanit ayaa rabaa marka inaa geliyo. Okay, saa ujeedin, waxaa usernamekeyga ayaa gelinaa. Kadib calaamada tick ayaa saaraa. Sidaas micnaha waa iskaga diiwaan geliyey. Kow codeka ayaa geliyey. Kadib hoos ayaa imaaday, social task ayaa la diray. Waxaa la yidhaha labadan qofood soo follow garay, rules waaye, shaxda uu iyagu dhigsan. Kadib waxa waaye meeshaanit ayaa imaanaa Revox AI basis. Saa ujeeda, hadda eber waaye. Maalin walba waxaa laga rabaa marka meeshaanit inaa imaadid aa ku samaysad check in. Maalinta koowaad waxaa waaye 10 point ayaa lagu siinaa, waxaa leedahay check in. Kadib op BNB waaye inaa lacagta aa ku dhiibtid. Marka coinka hadda aan soo wareejinaynay oo op BNB ahay intaa, marka gas fee laga rabaa inaa aan ku dhiibno. Kadib waxaa leenahay confirm. Walletkeena ayaa nasoo boodayo. Kadib waxaa leenahay confirm. Okay, confirm ayaa leenahay. Confirm, wajigan ayuu naga fiirinaa. Kadib waa wareegsanayaa. Waxyar ka bacdi waa kaay. Sidaas waxaa ku helnay 10 point oo coinkanit ah. Revox AI basis ayaa la yirahdaa. Maalin walba marka waxay haddii halahanid aad soo martay coinka oo BNB gas fee ahaan walletkaaga wuu kugu jiraa. Marka maalin walba imaanaysaa, waxaa la leedahay check in. Maalinta koowaad 10 ayaa lagu siinaa, maalinta labaad 10, maalinta labaad 20, maalinta saddexaad waxaa double waaye, saa ujeedin. Kadib waxaa laga rabaa marka 67 maalmood waaye. Marka waxaa laga rabaa maalin walba inaa meeshaan aa imaadid, keliya aa ku samaysad check in. Gas fee walletka oo kugu jiraa, so waxaa waaye check in keliya samee. Kadib waxaa waaye insha Allah codeka hoos ayaa idin soo dhigaa, adinkana ka qayb qaata.
Wax aad u fudud waaye. Keliya BNB ayaa u baahan tahay, lacag $6 camal eh walletkaaga kusoo shubo. Kadib transfer dheh, networkiga hubi inuu yahay UP BNB. Kadib markuu walletka uu soo gaaro, waxaad dhehaysaa kan active now eh, join now ayaa leedahay. Kadib waxa waaye meeshaan ayuu ku keenaa, codekeyga ayaa gelinaysiin, code ayaa u baahan tahay. Kadib waxaa labada net account ayaa follow garaynaysaa, usernamekaaga oo Twitter ayaa meesha kusoo qoraysaa. Kadib waxa waaye check in ayaa leedahay. Sidaaseed macnaha pointyaal ayaa ku aruurinaysaa. Maalin walba imaaw, hal mar check in keliya ku sameeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.